Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo barbarkiisa fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka xafiiskaasi, ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay wararka sheegaya in musuq maasuq uu ka dhacay wejigii labaad ee barnaamijka Shaqa Qaran. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gobolka Togdheer lagu soo qabtay 7 arday oo sifo sharci darraha imtixaankaasi doonaya inay uga qayb qaataan, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn ardaydii loo soo xulay inay barnaamijkaasi ka qayb galaan. Dhahan kale, gudoomiyaha ayaa beeniyey inay jiraan arday laga joojiyey barnaamijkaasi oo lagu xidhay lacago laaluusha.
Horta runtii imtixaankaa waxaa gacanta ku hayay xafiiska imtixaanaadka, weliba si gaara guddoomiye ku-xigeenka xafiiska iyo aniga iyo agaasimaha shaqo qaran ayaa hawshiisa gacanta ku hayay. Waxaan marka hore idin fahansiiyey waxa weeye gobollada ayaa lagu qabanaya ardayda documentiskooga. Ardayga la qabanayana waxa ahaa oo keliya arday dhammaystay jaamacad oo shahaada laga eego. Halkaa waxaa ku baxaya inaan arday secondary horta laga qabanaynba. Waxaa markaa dhici karta in laga hadlayo oo laga yaabay inay qaar u jeedaan markii imtixaanka la fadhiisanayay baa arday secondary gashay. Horta anagu riboortkaanu haynaa waxa weeye 7 arday oo Burco ahaa yaa naloo sheegay laga soo saaray ha gobolka Togdheer. Markiiba supervisoradii meesha joogay ay arkeen inanay sawirkiiyo iyagu islahayn, banaankaana lasoo dhigay. Waxaa kaloo jira oonu idiin caddaynaya, xafiiska imtixaanaadku wixii ardayda ka baxay sekondariyaasha 2 sano ka hor waanu haynaa, si aanu ku baadhnana waa naqaanaa. Waxa weeye markaa arrintaasi wax alla wax ka shaqaynaya ma jiro. Hadday galeenna kusoo bixi maayaan. Ninka isagoo secondariya galay oo ama tuugo ku galay ama si dadba ku galay, shaandhayn buu leeyahay xafiiska imtixaanaadku. Natiijada intaan lasoo saarin shaandhaa jirta, waxaan waa la jeegaraynayaa. Waxa weeye kolka hore imtixaanka la gelayo dadku buuq bay abuuraan oo yacni si aan imtixaanka loo rabsho oo kuwa aan damba kalahayn baa buuqa. Waxa weeye laakiin markuu imtixaanka la galo haddana waxaa jira halkii laga jeegarinayo xafiiska imtixaanaadka uun ardayda gashay nin walba ID kaarkiisii waxaa la isku eegi doonaa natiijada soo baxaysa. Ardaygii aan xaq u lahayn natiija usoo bixi mayso. Warkaa markaa suuqa soo galay ee ah mataqaanaa ardayba arday u gashay, 7-daa arday oo keliya ayaanu anagu haynaa. 7dana markiiba waa laga kaarkoogii baa lagu soo qabtay, waana laga saaray. Marka war uun kutiri kuteena ayaanu arkayaa runtii.
7da arday waxaad sheegtay in aad soo qabateen, imtixaankii may galan mise may gelin?
May gelin. Waa imtixaanka intaan la gelin baa la jeegareeyaa. Nin walba ID kaarkiisi baa hor yaallo, sawirka ku yaallo. Arday waliba ID card buu leeyahay. Markaa intaan imtixaanba la gelin ayaa qofka la qabanaya oo laga saaraya.
Sidee markaa ku galeen galaasyada oo ay uga qayb?
Galaaska dee cid waliba way geli kartaa, saxaafaduba way gashaa oo cid waliba way gashaa. Intaan hawshu bilaabmin kalaaska dee waa la fadhiistaa, laakiin marka kalaaska hawsha imtixaanka la gelayo qof walba kaarkaagii la soo bax baa la ishordhig, waana lagu jeegareeyaa.
Laakiin guddoomiye, waxaa jirta arrin kaloo iyaguna dad cabanayay oo sheegayay inay laga reebay inay imtixaanka galaan oo soo buuxiyey shuruudii looga baahnaa, sidoo kale sheegay in lacag lagu xidhay. Arrintaas ma jirta?
Ma wax alle wax ka jiraa ma jiro. Waan maqlayay qolo Ceerigaaba maalin dhaweyto ka hadlaysay oo runtii hablow badnaa. Guddoomiyihii Ceerigaabana halkan baanu wada joogno, isagaaba imtixaanka xaggaa ka soo qaaday oo keenay. Waxa weeye horta sideedaba waxaan rabaa horta qofka bini aadmigiihi inuu waxa loo baahan yahay horta Ilaahay ka cabsado marka koowaad. Hebel ku xumee iyo in lasoo dhex maro aakhiradaada wax u dhimaysaa. Waxa weeye liiska Ceerigaaba ka yimid liis nidaamsan baa annaga noo yimid oo tiro ku salaysan, ardayda loogu talagalayna documentiskoogina wuu la socday. Sideedabana halkan baa kaadheed loogu sameeyey. Cid alle cid laga tegi kara iyo cid lacag la weydiinaya ma jirto. Markaa laakiin waxaan qabaa bal idinku ka daba shaqeeyo oo aniga ii keena oo xidhiidh taleefanadooda raadiyo oo cidda lacag weydiisay hadday heer gobol tahay. Kolley say iyagu sheegayeen gobolkay ka hadlayeen, annaga xafiiskayga kamay hadal, laakiin gobolkay lahaayeen lacag baa nala weydiiyo waa naloo diiday. Taana waxaan hubaa inaanay jirin. Waayo waxa weeye iyaga intan yareele iyagaa ka habsaamay. Hal qaarkood baa lahaa baran baan nahay, baran 75 arday baa ka yimid, 75kiiba way galeen gebigow. Hal inana ayaa baran ku 76 noqon lahayd, inantaasina documentiskeygaan dhammaystirnayn oo gobolkii siday u sugayeen ayay sidaa kaga hadhay, iyadaa keeni weyday.
Hadalka guddoomiyaha hadda ka soo yeedhay ayaa kusoo beegmayay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay hadalhayn aadii ka soo yeedhaysay Arday ka cabanayay barnaamijkaasi oo sheegay in laga joojiyey, iyo sidoo kale warar kale oo sheegaya in barnaamijkaasi ay ka qayb galeen arday aan gaadhin heer jaamacadeeda. Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.